Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad naga soo khaawisaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Sheeka Baraley oo habeen walba sidii aan horeba idinkaga ballan qaaday aan idiin keeni doono qof aydan hore u arag, qofkaasina uu noqdo qof idin xiise gelinaya. Caawa ayaan idin wadaa waa Cabdilaahi Fahmi oo ku magac dheer Sheekeeye. Caawa waa inoo sheekaynayaa, waxaan ku uri halkan buu inaga kaxaynayaa, meelo kale inaga dejinayaa, ilaa iyo bifarciisu ina geynaya, magaranaysa markaa la haysta. Ayaa Cabdilaahi, dadka bal faahfaahin iyo information si taariikhdaada kaaga hadhe gal.
Horta iiga horta haddaan CV-gayga complete soo dhiibo, anigu waxaan ahay, waxaan ku dhashay Gatitale.
Gatiitale.
Gatitale baan ku YouTube-ka ku jirtaa Gatitale.
Dadka u sheeg hay halkay ku taallo.
Gatitale YouTube-ka way ku jirtaa, waa laga helayaa. Cabdisalaan Herere baaba wareysanayay qowmiyad Gatitale ku nool. Marka anigu Gatitale ayaan ku dhashay, waan ka soo hanqaqaaray, Hargeysaan imi.
Anqaqaaray ma haddee?
Waa hanqaqaaray weeyaan.
Hangagaaray.
Hanqaqaaray, Hargeysaan imi, Hargeysaan ku barbaaray.
Luuqad
Hargeysaan ka bilaabay dugsigaygii hoose, kii dhexe, sekatarigii, ilaa heer jaamacaddiina waaba ku dhameeyeyba.
ilaa heer jaamacadeed.
Marka magacaygu waa sidaa uu idiin sheegay, Fahmi Sheekeeye. Caawaan idiin sheekayn doonaa sida aan meesha u fadhiyaba.
Waayahay Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Si dabacsan, diiran, ballaadhan, fiidsan ayaa dadka in yaroo information u siisay. Waxaan hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeenii. Bal waxaad sheekay noo hayso ta ugu horeysa kaga dhawaaji iyaga iyo annagaba saddex.
Horta sheekooyinkayga dibadda iska wada keeni maayo. Waxaan jeclaysanayaa in laygu dhahdo dadku way kuu soo baahdeen oo sheekooyin kalaa lagaaga soo baahda.
Waay, haye, anaa hubayn lagu soo baahanaya.
Waan buuxaa horta, waan buuxaa, laakiin waxaan doonayaa caawa inaan saddex yaroo soo jiidasho leh ka sheekeeyo.
Waay, ta koowaad.
Sheekada koowaad waa sheekooyinkan aanu ka sheekeynaya Hargeysa ka dhaceen.
Wuxuu gebigood waa haya.
Gebigood baa Hargeysa ka dhaceen. Dadkay ku dhaceenna Burcay ka yimaadeen. Mar Burcodee waxaan u cuskanayno garan sida aan ka sheegnay.
Xageed Burco ka cuskanaysaa markaa imika?
Waxaa dhacday nin baa jiray. Ninkaas wuxuu ahaa, maxay heeday, nin cilaash buu ku xidhnaa. Waa nin cilaash ku xidhan oo maxay heeday, adugu dee waa nin waalan. Waxaa loo xidhay dee cilaashka waxa loo geeyey wuu waalaa.
Nasasho.
Markii la yidhi wuu caafimaad qabaaba, su'aalaa la weydiiya qofka marka la sii deynayo, su'aalaa la weydiiyo.
Haya,
Waxa lagu su'aalaa la weydiinaya, haddaad su'aalaha ka jawaabto, Cabdow, waad qulqulaysaa, Hargeysaad hore u gelaysaa, New Hargeysu ayaad gelaysaa baa lagu yidhi.
fasax baad.
Waxba yaan hadalka ku daalin.
Maxaad markaa Hargeysa ilaa Tuburco ilaa Tuniyo Hargeysa dadkii waa la macamulay.
Waar dadkan ilaa halkan bay ku noolaayeen, dhegeyso.
No.
Waxaa dhacday ninkii waxba yaan hadalka ku daalin waa la soo kaxeeyo, xaafad baa la hor istaajiyey.
Haya,
Xaafadan waxa ka soo baxay waa family kala ka soo baxaya, gabadh iyo labadeedii carruur ahaa iyo ninkeedii ka dambeeya.
haya, waay
Waxa lagu yidhi gabadhaas waayo ayaan halkaa maraysaa ee salada sidataa? Sugida waa gabadhaydiyo, way adeeg tegaysaa.
waay.
Markaasaa lagu yidhi labadan carruur ee ka dambeeyaan suu carruurtaydii raraayo dee iskuulkii bay qabanayaan. Ninkan ka dambeeya waxay baa lagu yidhi haddaad dee reerkan qabto masuul ilan waa reer kale. Suu waa anigiiyo waan shaqo tegaya, anigii weeyaan, waan shaqo tegaya buu yidhi.
Aniga laftirkeyga. Haya, waay.
Ninkan ka dambeeyana waa anigii, waan shaqo tegaya. Horta taas waa mid oo ninkaa cilaashka ku jiray ayay ku dhacday.
Maxaad kale?
Sheekada kalaan hayaa waxa weeye laba nin baa israacay iyagoo meel jawigu iska maray.
Israacay.
Maanta jawigu wanaagsanaa, haroob baa daayo, sidaa maanta jawigu wanaagsanaayo kale u wada socdeen.
Waa ugu wanaagsan, roob baa daayay weliba. Waay.
Labadii nin oo wada socda ayaa waxaa dhacday, wuxuu waryaha hebel hee, maanta samadaa furane, maxaad Ilaahay ka baryi lahaa?
Waay.
Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka baryi lahaa ari ida u fara badan, ari ida u fara badan.
Gebigooduba oo xaggee wanaan looga doonaya?
Way la socdaan wanankii isugu.
Waay.
Waxaa dhacday kii kale lagu yidhi adiguna maxaad Ilaahay ka baryi lahaa? Suu aniguna Ilaahay waxaan ka baryi lahaa dacwooyin. Suu markaa ayaa dacwooyinka Ilaahay uga baryaysa? Suu inay idaha cunaan. Labadii nin oo bartii isku haysta ayaa waxa yimid mid dameer malab ku sida, haan malaba. Waxay ku dhahdeen kaale noo garnaq.
Waay.
Suu maxaa idinka garnaqaa?
Haye,
Sheekadii buu u galay. Waxbay hadalka ku daayay, sheekadii buu u galay. Wuxuu yidhi maxay heeday, Ilaahay baan ka baryay ida fara badan.
markaasuu dacwooyin dalbaday.
Misuu isna Ilaahay dacwooyin ka dalbaday.
Waay.
Markaa dacwooyinkanna wuxuu u dalbaday siday idaha iga cunaan noo garnaq.
Xaysiidsana ula gogaay.
Haantii malabka intuu dameerkii ka soo dejiyey ayuu sidaa u daadiyey. Suu wuxuu yidhi waa tii maskaxdeeda sidaa dhulka loogu shubaa intuu malabkii daadiyey.
Labadiina.
Labadiinuba waa waalantii, labadiinuba waa waalantii. Marka adiga aan ku dhiibay saddexdaa ninkay baa waalaa, sekay baa khasaaray.
Saddexda nin, saddexda ninba dee ninka malabka daadiyey dee ma joogo kaasna cilaajkii hore cilaajkii hore ku ah.
Horta ninka malabka daadiyey waa waalan yahay isagu. Ninkaas cilaajkii baan ku xaraynayna, cilaajkii baan ku xaraynayna ka waayahay.
Maxaad kale inoo raacnay?
Sheeko kalean idiin raacinaya. Dee waan buuxaa, dad odhansa 10 baan dalbanaya, dad odhansa 20 baan dalbanayaaba. Anigu waan kaa dharginayaa.
Already horta mar walba waxaanu tixgelinta siinaa, maadaama oo tahay martida barnaamijka Sheeka Baraley ee caawa, waxaanu tixgelin siinaa, mudnaanta siinaa kolba qofka noo martida wax alliya wixii hayo. Waxaad qarsanaysa wadha soo qor.
Waayahay, maxay ahaydee, sheeko kale ayaan ku darayaa.
Haye.
Nin fulaya baa jiray. Fulay marka lasoo hadal qaado dadku waxay xasuusanayaan Safwano, Cigaal Shidaal bay xasuusanayaan.
Cagaar shidaal. Waa shoodhihiisii kane.
Uu kani kaba daran baan odhan lahaa Cigaal Shidaal. Ninkan isagoo gurigiisii joogaa waxaa dhacday albaabka dibadda ayaa u furnaa.
Waay.
Adigu dee nin maalmaha aroostay buu ahaa.
Waay.
Isagiyo gabadhiisii iska wada jiifa, iska xayaadaya ayaa maxay ahayd, tuug baa usoo dhacday.
Iska xayaadaya. Haye.
Tuugtani baangayaal, budad, wax walba waa la sitaa. Adigu tuug hubka fudud oo dhan ba way siteen.
Hubka fudud. Waay.
Ninkiiba waxbay hadal kugu daalinayay, waa loo yimi. Horta waxaa lagu sheeg horyaa qasnadii guriga waxba ka waayay. Sheeg horyaa qasnadiyo gabadhii buu ku yidhi kii horreeyay, naa magacaa? Markaasay tiri Caashaa laydhaa. Suu mid tuugta ka mid yidhi hadilina hooyadayba Caasha laydhaa.
Sala deegan.
Waa la daayay. Isagii baa dabis yidhi maskax keena dabis lagu daayay. Waxaa lagu yidhi waaryaadna magacaa?
Magaca waryaa.
Misuu yidhi Cali baa laydhaa, laakiin ciyaalka xaafadda walaal waxay igu yeedhaan Cali Casho si loo daayo.
Sidoo daaya.
Ayuu yidhi Cali Casho lagu yeedhaa. Markaa sheekadaasina waa sheeko.
Waaya, wax kale maad noogu dari kartaa?
Sheekooyin kale waan hayaa, barnaamijyada kale ayaan dib ugu dhiganayaa sheekooyinka kale aan hayo.
Insha Allahu tacaala. Waa tahay kolley toole daawadayaal, Cabdulaahi Fahmi Sheekeeye waad arkayseen dee sheekooyin qiimo le buu inooga sheekeeyey oo qaarkoodna wax ku qaadasho lahaayeen. Intiinii bilowgiina la socotay iyo inta dabadana soo qabsatayba waxaanu idin leenahay weli waxaynu ku dhex jirnaa waa barnaamijkeenii Sheeka Baraley. Waxaa iga xasuusinaa number baanu halkan hoose waa ku qoran ood arkaysaan. Waxay inoo ahayd ballanteenu numberkaa sheeka haddaad hayso dee adigoo mobilkaaga yar magaranaysaa intaad cuskato iska soo duub.
Nagala soo xidhiidh.
Haddii Ilaahay dhahdo barnaamijkeenan xiga wax aliyo wixii sheekana soo gaadhay waanu soo gudbin doonaa.
Waanu
Idinkana waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo markii koowaad horeba idin xasuusinaynaa inaad sidii aad noogu soo duubayseen noogu soo duubtaan, nagala soo xidhiidhaan. Iminkana waxa aynu walaal dadka iyaad salaami lahayd caawa.
horta dee nin caruusa baan niyo halkan waan kaga faanaya. Adiga waan kaa dambeeyey, dhowr bilood baan kaa dambeeyey.
Gacalka oo dhanba, gacalka oo dhanba salaam.
Laa ilaaha illa Allah.
Aad
Asxaabta jaamacadda Addis Ababa dhammaantood waan salaamaya. Axmed Cabdi Aadan oo ila socdeen caawa waxaan u salaamaya si gooniya iyo jacaylkiisa Asmaba aad baan u salaamaya.
aan salaamayna.
Waayo igu xigaa dhabarkan aad uga taabtay. Waa caado wata la dhaa dhabarka taataabo.
Argadaad mar kale hawl kale haygelin.
Waxaa la yidhi caada jirto dhabarka iga dhirbaa. Waxaa la igu yidhi ninkan hore u dhaqaaqi maayo.
Maya walaal, hawl kale haygelin aniga walaal.
Axmed la idhaa saaxiibkan Axmed Cabdi Aadan la idhaa jiqil ku dhufo baa la igu yidhi jiqil.
Ha.
Markaa jiqil baan ku dhufto, waxaan hubaa inuu wiilka daba dhaqaaqayo. Markaa Axmedna si gooni aan u salaamaya iyo dumaashada Asmaba.
Haye.
Adigana aad baan kuu salaamaya Safwaan.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Awal majaar baynu hayn.
May, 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 war isku xaafado ma galahay cus.
Shaki baa kaa galay Sakariyo.
Haya cuskan. Haya cuskan, maya, aniga isku xaafado ma nihini. Daawadayaal, aad bay u mahadsantihiin sida fiican noo daawanaysaan. Waxaanu kaga tegaynaa, maxaanu kaga tegnaa?
Sidaa iyo ammaane Allah.
Salaaman salaaman.